Daqiiqado ka hor markii uu burburay wadahadalkii u dhexeeyay Iran iyo Mareykanka ayaa waxaa durba hadlay madaxweynaha Mareykanka Donald Trump. Arrimaha nukliyeerka Iran ayuu soo hadal qaaday. Sidoo kale waxaa la ogaaday sababaha rasmiga ah ee keenay inay burburaan wadahadallada, iyadoo Iran ay iska diiday in wadahadallada ay ka furmaan Turkiga. Madaxweynaha Mareykanka durba waxa uu ka hadlay arrimaha nukliyeerka ee Iran, waxaana uu waxyar ka hor telefishinka NBC News u sheegay: "Waxaan ogaanay Iran inay dhisayso xarumo cusub oo nukliyeer ah, taa oo cawaaqib xumo ay ka dhalanayso. Waa inaan dhammaystirnaa shaqadii aan horey u bilownay," ayuu yiri, iyadoo warbaahinta caalamka ay hadalkan u fasirtay inay dhammaystiri doonaan dhaqdhaqaaqii dagaalka ee ay bilaabeen Mareykanka. Trump waxaa kaloo uu ka hadlay markii uu burburay wadahadalka Iran arrinka ku saabsan Cali Khamenei iyo in uu walwalo. Waxa uu yiri isagoo sii hadlayay: "Hadda waa inuu Cali Khamenei walwalaa," taas oo dhankeeda Iran aysan weli si rasmi ah uga jawaabin. Waxaana Mareykanka hadalkiisan si gaar ah Trump uu muujinayaa heerka uu gaarsiisan yahay khilaafka iyo sidoo kale in aan rajo badan laga qabin inay dib usoo laabtaan wadahadalladii la filayay in labada dhinac ay dhex maraan. Mareykanka ayaa iska diiday dalabkii Iran ee markaa la xiriiray wadahadallada in lagu markaasi lagu ballansanaa Jimcaha inay ka dhacaan dalka Cumaan, iyadoo saraakiisha Mareykanka ay sheegeen in uu Mareykanka si cad markaa ugu sheegay Iran in uusan aqbali doonin in wadahadallada laga bedelo Ankara oo loo wareejiyo dhanka dalka Cumaan, sida ay baahisay warbaahinta caalamka. Intaa oo kaliya ma aha ee Mareykanka wuxuu siiyay Iran kaliya hal ikhtiyaar, isagoo sheegay in wadahadallada ay u dhacaan sidii loo qorsheeyay ama gebi ahaanba la joojiyo. Isla markiiba Iran ayaa ka jawaabtay hadalkaas, iyadoo warbaahinta u sheegtay saraakiisha Mareykankana markaa la wadaagtay in Iran ay dooneyso in haddaba gebi ahaanba la joojiyo wadahadalka. Waxayna Iran markaa si cad u tiri: "Haddaba gebi ahaanba ha la joojiyo wadahadalladan." Tani waxay macnaheeda tahay, sida la sheegay, in wadahadaladii toddobaadkan markaa la baajiyay ama gebi ahaanba uu fashilmay, taasoo sii kordhinaysa walwalkii Bariga Dhexe ee dagaalada ku aadanaa. Arrinkan waxa ay dadka qaar ee aada u falanqeeya arrimaha Bariga Dhexe ay sheegayaan in ay isku dayeysay Israa'iil inay joojiso in heshiis ay wada gaaraan dhinacyada Mareykanka iyo Iran, islamarkaana ay si adag kaga shaqeyneysay sidii khilaafaadka ay usii kordhi lahaayeen, islamarkaana labadan dhinac ay u dagaalami lahaayeen. Walow mararka qaar lasoo tabinayay walwal xoogan oo dhanka Netanyahu ka jira, haddana waxa ay Israel ka shaqeyneysay sidii loo fashilin lahaa wadahadalladan. Durbana waa la sheegayaa in ay fashilmeen. Warbaahinta caalamka ayaana qoreysaa in guud ahaan wadahadalladaas ay yartahay rajadooda ku aadan in dib loo soo celiyo, maadaama labada dhinac ay isku raaceen in la joojiyo wadahadaladii Jimcaha markaasi dhici lahaa. Durba waxaa sidoo kale la tabinayaa in qiimaha shidaalka ee caalamka uu si degdeg ah sare ugu kacay 3% kadib markii ay burbureen wadahadaladii la filayay Jimcaha inay yeeshaan Mareykanka iyo Iran, sida ay warisay Reuters, iyadoo ka hadlaysay waxyaabaha ka dhalan kara haddii wadahadalladan aysan dhicin ama dhibaatooyin kale oo dagaal ay dhacaan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee dhici kara waxa ay sheegtay in qiimaha shidaalka uu cirka isku shareeri doono, islamarkaana haatanba uu durba sare u kac sameeyey, 3% ayuuna caalamka oo dhan sare u kacay, sidaa ay markaasi qortay warbaahinta caalamiga ee Reuters. Dhanka Iran iyo Israel marka laga hadlayo inay wada hadlaan ama ay wada heshiiyaan, caalamka oo dhan ayaa isha ku hayay. Bariga Dhexe xaaladiisa iyo deganaanshihiisa ayaa ku xiran Iran. Haddii Iran iyo Mareykanka ay dagaalamaan, waxaa sidoo kale si toos u dagaalamaya Iran iyo Israel, taasoo keeni doonta in Iran ay ka aargudato Israel. Hore ayna arrinkaasi wacad ugu martay in tallaab kasta oo Mareykanka uu xaggooda usoo qaado ay iyagana xagga Israel ay u qaadi doonaan. Waxa ay markaasi Iiraaniyiinta dhankooda sheegeen in haddii wadahadalkan uu burburo ay leeyihiin awoodo ay isku difaacaan. Waxa ay Iiraan horey wacad ugu martay inay isdifaaci doonto, islamarkaana ay ka hortagi doonto weerar kasta oo kaga yimaada dhanka Mareykanka, iyadoo sheegtay in tallaabo kastaba ay kaga jawaabi doonaan mid cawaaqibkeeda leh, islamarkaana ay haystaan gantaalo xawaarahooda ka dheereeya oo ballistic ah, kuwaasoo ay sheegtay inay ku garaaci doonto Israel. Waxaana ay horey u sheegtay in ay guud ahaan Israel burburi doonto iyo sidoo kale saldhigyada uu Bariga Dhexe ku leeyahay Mareykanka. Mareykanka dhankiisa waxa uu soo diray maraakiib dagaal, sidoo kale hubkiisa Ugu markaasi dheereeya ayuu keenay aagaga Iiraan iyo guud ahaan Bariga Dhexe. Waxaana la sheegayaa in haddii wadahadaladaasi aan dib loo soo cusbooneysiin, islamarkaana ay wadamadii hore uga shaqeynayay ee Qatar iyo Turkiga aysan arrinkan si ballaaran kaga shaqeynin, inay macquul tahay in gacanta ay isula tagaan Iiraan iyo sidoo kale Mareykanka. Turkiga dhankiisa arrinkan waxa uu ka leeyahay daran gaar ah, marnaba ma daneynayo inay burburto Iiraan, waxaana uu doonayaa nidaamkan Cali Khamenei inuu xilka sii hayo. Sidoo kale waxa uu si weyn u diidan yahay awoodda markaasi Iiraan ama in Iiraan ay hubka nukliyeerka sameysato, wuxuuna u arkaa dhankiisa khatar. Sidoo kale khatar taas kasii weyn waxa uu u arkaa hadday Iiraan burburto, maadaama ay kamid tahay dalalka ugu dhow, waxa ay keeni kartaa barakacayaal iyo sidoo kale dhibaatooyin xooggan oo dhanka ammaanka Turkiga quseeya. Dhanka Israel haddii laga eegana, Israel waxa ay dooneysaa guud ahaan Iiraan in laga takhaluso dhibaato kasta oo gaareysaba, waxaana ay markaa rabtaa in meesha laga saaro nidaamka Cali Khamenei, waxaana ay doonayaan in xilka loo dhiibo siyaasiyiin kale oo gudaha wadankaasi ku sugan oo aada ugu jajaban dhanka reer galbeedka. Waxaa kaloo ay si weyn u diidan yihiin awoodaha Iiraan iyo sidoo kale sameysashadeeda gantaalada casriga ah iyo sidoo kale nukliyeerka. Iiraan inkastoo aan la ogeyn sida markaasi ay haatan suuragal ugu tahay sameysashada nukliyeerka, haddana waxaa la sheegayaa in uraniumkeeda ay marayaan meelihii ugu dambeeyay bacrimintooda, taasoo haddii ay soo gabagabayso ay keeni karto inay si fudud ku tijaabiso bambooyin nuclear ah. Haddii ay tijaabisana, waxay noqon doontaa caalamka oo dhan mid ay markaasi dib uga degaan Iiraan oo aysan ku fududaanin, maadaama wadamada caalamka ee haatan aada looga dambeeya ay yihiin kuwa nukliyeerka haysta. Dalal yar ayaa ka mid ah kuwa haysta nukliyeerka oo dhanka muslimiinta, balse waxaa markaas si weyn Iiraan loogu diidan yahay inay sameysato nukliyeerka, waxaana jira kuwo badan oo caalamul islaami ah oo si weyn uga soo horjeeda Iiraan inay sameysato hubka nukliyeerka, maadaama ay u arkaan khatar ballaaran oo markaasi kusoo wajahan. Waxyaabaha ugu waaweyn ee Mareykanka uu doonayo waxaa ka mid ah in meesha laga saaro casriyeynta hubka, markaasi si gaar ah gantaalada balastiga ah ee Iiraan, in meesha laga saaro hubka nukliyeerka, iyo sidoo kale in markaasi nidaamka Cali Khamenei uu hoos u dhigo taageeradiisa ama taageeradiisa ballaaran ee ku saabsan kooxaha markaa Iiraan ay taageerto, ay ka mid yihiin Xuutiyiinta Yemen iyo kuwa kale ee Xisbullah ee guud ahaan ka jira Bariga Dhexe iyo wadamada kale ee caalamka. Waxa uu markaa Mareykanka doonaya in qodobadaas oo dhan Iiraan ay si toos uga hadasho, islamarkaana ay meesha ka saarto, sidaasina ay ku heshiiyaan. Balse Israel waxay dooneysaa inaan marnaba la heshiin, islamarkaana la dagaalamo si nidaamka Cali Khamenei meesha looga saaro, maadaama ay si weyn u diidan tahay nidaamka kacaanka Iiraan ee haatan ka jira wadankaas oo ah nidaam xirxiran, islamarkaana ay aada u adag tahay in sirdoonkooda ay waxyaabo badan ka sameeyaan gudaha dalkaasi Iiraan. Si ay u suura gasho islamarkaana wadankan Iiraan ay toos ugu faragelisana, waxay dooneysaa Israel in meesha laga saaro nidaamka hadda jira. Waad ku mahadsantihiin daawashada muuqaalkan ee fadlan kusoo biiray channelkeena.